Dee 7-daa sannadood iyo ka horba dee raggii dhidid iyo dhibaato iyo dagaal iyo maxaan ku dhahay meel walba kuu maray iyo raggaanu Cabdiraxmaan caydiisa isku gacan saarnay, dee madaxweyneyna kii caydaadaan isku gacan saarnay ku caayay naga sad badnaada xaq may ahayn, xaqdarray ahayd taas. Haddaad tihiin beesha Maxamed Daawud ama Guuyoobe, waxaad tihiin niman Muuse Cabdalle ay maxaan ku dhahay shuraake yihiin, isdhaleen, isdhex degaan, maxaan ku dhahay Waddani ka tirsan, maxaan ku dhahay iyaga u shaqeeya qaranka, maxaan ku dhahday laydinkuma aamini karo, mucaarid baa tihiin, huwan baa tihiin baanu ku qatanayn. Ta kale, guud ahaan beeshani waa beelihii waaweynaa ee soo halgamay Somaliland ee maxaan ku dhahday joogta Hargeysa, in rag naga fikir duwanaa oo Kulmiye ahaa aan soo xidhay anigoo kula dagaalamaya kuna soo xidhay inaanay codkaas Kulmiye iyo taageeradiisa aanay maxaan ku dhahday siinin. Waxaweye nina wuu filayaa inuu qaday inuu maxaan ku dhahay waxyala labadaba, nina inuu qadaaba diiwaanka uguma jirto ama uu waxwaayaa. Anigu waxaan ugaaskoodii ahay oo nafkoodii ku hadlayaa beelaha inay qadaanba aan maxaan ku dhahay aanay tirada ugu jirin. Cadaalad darradaana sida ugu dhaqsaa badan in wax laga qabto ayaanu rajaynayna. Haddii wax laga qaban waayna, buuqa iyo kacdoonka beeshayda ka iman doonaa maaha mid maanta iyo birita iyo saa dambe ku ekaanaya, waa mid socon doona ilaa iyo qalinka madaxweynuhu shaqeeyo oo cadaalad maxaan ku dhahay laga helo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, qalinkaaga dib ugu noqo, golahaaga wasiirada dib ugu noqo. Haddaad ku noqon weydana, maanta taariikhdu tahay 15-ka December, maalin Axada, waxaan halka kaga hadlaya anigoo ah ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Cawili shir jaraa'id oo daba socod magacaabistii madaxweynuhu magacaabay golahiisa wasiirada shalayto. Guud ahaan marka hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha baa hambalyaynaya. Waxaanan leeyahay maxaan ku dhahay madaxweyne hambalyo, shaqo loo baahnaa iyo gaab bannaana baad buuxisay. Ta labaad, halkan waxaan fariin uga dirayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka. Gobolkii Sanaga, magaalada Ceerigaabo, dagaal baa ka socda sidaynu ognay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad. Magaaladaasi gurmad bay u baahan tahay dhan kastaba ah. Jamhuuriyadda Somaliland gurmad bay uga baahan tahay. Madaxweyne, magaalada ciidan ku filan iyo shidaal ku filan iyo rag ku filan madaxweyne inaad geysiyo, rasaas ku filan baa laynaga doonayaa oo lagaa doonayaa, waajib ah. Nimankaasina waxa weeyaan way xejin kari waayeen maxaan ku dhahay guushii hore ee reer Somaliland kamay guulaysane, aynu inagu sababnay inay guulaystaan, taasoo ay keentay inagoo gudaheena maxaan ku dhahay kala fikir duwaneyn oo maxaan ku dhahay kala ray ku noqonay dagaalkaa. Waanay soo tallaabeen, waxay usoo tallaabeen gobolkii Sanaag. Ninkuna hadduu markuu legdo dee inuu kaa hadhaabaa wanaagsan. Way hari garan waayeen. Waxaan leeyahay Dhulbahanta waa hari garan weydeene, tani waa tii magaciina maxaan ku dhahay lagu waayi lahaa, Laascanoodna dib loogu qabsan lahaa, maxaan ku dhahday edebtana laydinku bari lahaa, laydinku dhangadayn lahaa. Intaa haddaan ka gudbo, sidaynu wada ognahay, wuxuu madaxweynuhu magacaabay shalayto golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada rag badanoo macquula oo maxaan ku dhahay aan qaar aan garanaya qaar aanan garanin balabuu maxaan ku dhahay u magacaabay. Waanu madaxweynuhu waajibkiisa uguto ku hagaagsanaa. Waxaase jirta bulshadu waxa weeye nina wuu filayaa inuu qaday inuu maxaan ku dhahay waxyaala labadaba, nina inuu qadaaba diiwaanka uguma jirto ama uu waxwaayaa. Anigu waxaan ugaaskoodii ahay oo nafkoodii ku hadlayaa beelaha inay qadaanba aan maxaan ku dhahay aanay tirada ugu jirin. Sababtana waan caddaynayaa. 7-dii sannadood madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haystay maxaan ku dhahay xilka, waxaanu ku weynay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime guud iyo maxaan ku dhahay digreeto madaxweyne. Haddaad tihiin beesha Maxamed Daawud ama Guuyoobe, waxaad tihiin niman Muuse Cabdalle ay maxaan ku dhahay shuraake yihiin, isdhaleen, isdhex degaan, maxaan ku dhahay Waddani ka tirsan, maxaan ku dhahay iyaga u shaqeeya qaranka, maxaan ku dhahday laydinkuma aamini karo, mucaarid baa tihiin, huwan baa tihiin baanu ku qatanayn. Ta kale, guud ahaan beeshani waa beelihii waaweynaa ee soo halgamay ee lahaa mujaahidiinta caanka ah. Waxaan jeeda Ibraahim Koodbur, cafwan, Siigeyste, Cawaale Aadan, Casayr, Xaaxi, raggii nooca lahaa, nooca ahaa ee waaweynaa ee mujaahidiinta ahaa waa beeshii lahayd. Ninkii hore u yaqaanina u yaqaanin, ninkii aan aqoonano iminka maqal.
Sidaa markay tahay, iyadoo taasi taasa, waxaa annaga noo raacday aasaaskii xisbiga Waddani, doorashadiisii hore, mudaharaadadiisii, hawlihii alla maxaan ku dhahay uu xisbigu soo maray oo dhan, rag maxaan ku dhahay garab taagnaa oo maxaan ku dhahay naf iyo maalba gashi, oo dadkoodii ku dhaawacmeen, oo dadkooda ku dhibaatoodeen, oo loo xidhxidhay, oo anigaygaa kula hadlaya maxaan ku dhahay loo xidhay ayaanu ahayn. Codkayagii hadduu noo goyn waayo, 75,000 oo cod baanu xisbiga ku shubnaye, hadduu wax noo goyn waayo madaxweyne, dee in maxaan ku dhahay isgarabtaaggeygii kale iyo dhaqaalihii kale iyo hawlihii kale ee aanu dadkoo dhan kaaga soo horreynay wax noo gooyaan bay ahayd. Madaxweyne, maanta inaadna ilowdo may ahayn, qalinkaaguna runtii uun gef baanu ka tirsanaynaa iyo cadaalad darro. Cadaalad darradaana sida ugu dhaqsaa badan in wax laga qabto ayaanu rajaynayna. Haddii wax laga qaban waayna, buuqa iyo kacdoonka beesheeda ka iman doonaa maaha mid maanta iyo birita iyo saa dambe ku ekaanayo, waa mid socon doona ilaa iyo qalinka madaxweynuhu shaqeeyo oo cadaalad maxaan ku dhahay laga helo. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, qalinkaaga dib ugu noqo, golahaaga wasiirada dib ugu noqo. Haddaad ku noqon weydana, dee xilalka kale badan ee hadhay qaybtii beeshu ay ku lahayd ee kaa mudnayd, maxaan ku dhahay madaxweyne, ha laga helo sida ugu dhaqsaa badan. Beelweynta Maxamed Daawudna gudeeye dibid, dhalinyaro iyo waayeel, aqoon-yahan, waxaan ugu baaqayaa in si deg dega la isugu yimaado, shir deg dega la qabto, in aayaha iyo masiirka siyaasadeed beesha laga tashado, in maxaan ku dhahdaayey beeshu aayaheeda ka tashato, ay maxaan ku dhahay xaqeeda raadsato. Nimaan hadlan baa la yidhaha bartina wax ma siiso. Madaxweynaha ku fogaan maayo turaale iyo maxaan ku dhahay jeclo fara badan iyo kalgacayl fara badan baa daygaha iyo qaranka oo mucaarad ma yihiin in muxaafidaanay, laakiin madaxweynahayga waxaan leeyahay madaxweyne, tani waa xasuusin, mucaaradad maaha, waa tabasho. Tabashada iyo mucaaradnimada iyo maxaan ku dhahay cabashaduna waa kala derajooyin. Mucaaradadu waa marka aanan dee rajo kaa qabin ama aan wax diidanahay, maxaan ku dhahay dee aan wax badan dee rajo la-aan ka tirsanayo. Tabashaduna waa marka waxna aan haysto waxna iga maqan yihin. Cabashaduna de waxa weeye marka aanan waxbaba hayne wixii bay waxaan xaq u lahaa bay iga maqan yihin, inaan cawdan dee waxaasaan xaq u lahaa, dee xaq baan u leenahay, sida beelaha kale Jamhuuriyadda Somaliland ba xaq ugu leeyihiin ayaan maxaan ku dhahay xaq ugu leenahay. Beel kastoo maxaan ku dhahay xilkaa shalay tan magacaabiyo golaha wasiirada iska dhex aragtana hambal yaanu leenno. Beel annagu kama xumin, mana haysano, maxaan ku dhahay mana nihin niman beelaha qaar ka xun. Laakiin madaxweyne, dee 7-daa sannadood iyo ka horba dee raggii dhidid iyo dhibaato iyo dagaal iyo maxaan ku dhahay meel walba kuu maray iyo raggaanu Cabdiraxmaan caydiisa isku gacan saarnay, dee madaxweynena kii caydaadaanu isku gacan saarnay ku caayay naga sad badnaada xaq may ahayn, xaqdarray ahayd taas. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, inkastoo qaranku maxaan ku dhahay cadaalad baahan yahay, si wacan baad xilka u dhigtay inta kale, laakiin annagu Maxamed Daawud ahaan beesha Guyaba way taban, wax badan bay tabanaysaa, waxay xaqa u lahayd bay kaa doonaysaa. Taasaan ku hadlayaa, beeshaydii wakiil kaga ahay, oday ugu ahay, cod dheer madaxweyne kugu soo gaadhsiinna. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay madaxweyne, isku noqo. Maxaan ku dhahay beeshuna maxaan ku dhahay tabasho weyn iyo cabasho weyn bay qabtaa, labadaba way qabtaa. Waxa weeyaan xaq waxay u lahayd beeshani ay ka maxaan ku dhahay filaysay dee hordhacaagii liiskaagii golaha wasiirada ee koowaad iskamay dhex arag. Dee madaxweyne, haddaanad maxaan ku dhahay annagu ma ogin, haddaad wax wanaagsan noo soo wadana waa kaa sugaynaa, haddaadna ilowsanadna dee iminkana xasuusa baanu ku leenahay dee in madaxweynenimo qabatay inaadna ilowdaayo. Rag la ilaabi karo ama rag maxaan ku dhahay fudud oo si yaroo fudud maxaan ku dhahday kugu yime markii dambena kaaga tegay dee maanaan ahayn. Rag miisaankooda iyo mugooda iyo dhaqaalahooda wata oo tijaarkoodii iyo maxaan ku dhahay ganacsatadoodii iyo shacabkoodii iyo aqoon-yahankoodii aan u kala hadhin ayaanu ahayn. Markhaati waxay iga yihiin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaan ku dhahdaa ee joogta Hargeysa in rag naga fikir duwanaa oo Kulmiye ahaa aan soo xidhay anigu, anigoo kula dagaalamaya kuna soo xidhay inaanay codkaas Kulmiye iyo taageeradiisa aanay maxaan ku dhahdaa siinin ama aanay qabanin oo aanay halkaa geynin. Taasna madaxweyne waad u qalmaysay, waanaad u qalantaa. Qaranko dhan ba dee isbeddel rabayoo dalku wuxuu rabaa nabad, walaalnimo, horumar, maxaan ku dhahay dhaqaalaha iyo nidaamka nololeeda la hagaajiyo, sicir bararka maxaan ku dhahay meesha ka baxo, ciidamadii qaranka dib loo dhiso. Hawl badan baa madaxweyne ku sugaysa, Allah kuu fududeey. Laakiin howlaha ku sugaya ee qaranku leeyahay ayaanu annaguna ka mid nahay. Ta koobaad baanu iska eegaynay Garxaji soo dhamay hadduu wasiir helo, wasiirka annaga xaq u lahayn madaxweyne.
Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay, waan kugu adkaynayaa, waan ku soo gebagabeynaya shirkaygan jaraa'id inaad dib ugu noqoto qalinkaagii. Beeshu baaq dheer bay kugula hadlaysaa, maxaan ku dhahay, iyadoo inta ka badan waa hadli doontaa, maxaan ku dhahay, waana maxaan ku dhahay warkayguna uu soo gaari doono madaxweyne.